Shir ay isugu yimaadeen odayaasha siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ka soo jeeda magaalada Cadaado ayaa looga soo horjeestay habka ay wax u wadaan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Waxa ayna kulankooda ay isugu yimaadeen ka caddeeyeen inaysan guud ahaanba ka tirsanayn maamulka Galmudug ee haatan fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado.
Markaan aragnay taardiska iyo tacadiga ay nagu wado annaga iyo cadowsiga sida gaarkaa noo saamaynaya, waxaanu leenahay Galmudug bannaankay naga tahay, kalsoonidii baan kala laabannay, shaqo kuma lihin, nama xukunto, ma xukunno. Ururka gacanta loo geliyey annaga wax naga dhexeeya ma leh. Urur bay gacanta u gashay, for example bay carrada kale uga tagtay, ayada iyo waxa ay qooshayda midna shaqo kuma lihin. Waxaan uga gudbaynaa annagaa tashan doonna, waxaan ku tashan doonnaa wixii kaloo haddii ale dantanadu ku jirtaan ku tashan doonnaa.
Heerka hadday tagtay dan, waxaan bidnay in reer Cadaadood go'aan cad gaaraan. Go'aankaas waxaa weeye inaannu iskaga baxnay oonaa ka mid ahayn Galmudug, dibaddaa ka nahay. Waxaan rabnaa oo caalamka maqashiinana, beesha caalamka waxaan maqashiinaynaa inaanan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaan maqashiinaynaa inaanan ka mid ahayn, dibadda kana maanta laga bilaabo. Reer Cadaadood inaysan Galmudug ka mid ahayn, ka baxeen, si cad uga baxeen, intaasaan ogeysiinaynaa.
Waxa aan rabnaa xuduudahayaga maamulka Galmudug hadduu ku soo xadgudbo inaan iska dhicinno. Maamulka Galmudug lagu soo xadgudbo dariska kama xirna, dadka Soomaaliyeed kama xirna, muslimiinta kama xirna, caalamkao dhan wuu u furan yahay dalka aan degannahay. Laakiin wixii dagaal iyo rabsho wada iyo maamul aan qaadacnay hadduuna soo farageliyo, waa iska dhicinayn.
Waxaa xusid mudan in magaalada Cadaado ay ahayd goobtii iyo gurigii lagu dhisay amaba dhidibada loogu taagay maamulka Galmudug ee haatan ku shaqo gala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkani Galgaduud. Jile Jaamac Jile, Ariel TV, magaalada Cadaado.